Ma taqaanaa shanta magaalo ee dhulka Soomaaliyeed ugu weyn? Shantan magaalo, afar magaalo ka mid ah 1 milyan dad ka badan ayaa ku nool. Ma sheegi kartaa afarta magaalo ee 1 milyan ka badan dadkoodu ay ku nool yihiin dhulka Soomaaliyeed? Haddaba inta aanan kuu sheegin shanta magaalo oo dhulka Soomaaliyeed ugu weyn, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saartid, share-na u dhahdid asxaabtaada. Maadaama uu muuqaalkan yahayna muuqaal xasaasi ah oo xalad aad u tiro badan lehna, waxaa kaa codsanayaa asxaabtaada in uuna seegin oo luuqaqa iyo meel kasta aa ugu share garayso ayaa kaa codsanayaa in aad share dhahdo muuqaalkan, like-na aad saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiisad leh. Warbixintan waa warbixin aad iyo aad xiiso u leh. Muuqaalkan maanta waxaa uga hadli doonaa shanta magaalo ee geyga Soomaaliyeed ugu weyn, yacni shanta Soomaaliyeed, shanta magaalo ee ugu weyn, dadka ugu badanna ay ku nool yihiin ayaa muuqaalkan kuu sheegi doona. Laakiin marka hore afeef iyo digniin ayaan bixinaya. Dhammaan warbixinaha aan idinkugu sheegi doono ama xogaha muuqaalka dhexdiisa aan idinkugu sheegi doono waa xogo aan ka keenay internetka. Dhammaantoodna idinma oran karo 100% way saxan yihiin, laakiin internetka ayaa laga keenay. Soo marka saas u ogaada. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ku saliya, muuqaalkana like saarna, share-na dhaha. Ramadaanna kariim. Magaalada koowaad ee ugu weyn dhulka Soomaaliyeed oo dhan inta la sheego waa magaalada caasimadda u ah waddankeena Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waana magaalada ugu weyn meel ay Soomaali degto adduunkan, waana magaalada loo yaqaano magaalada ganacsiga, magaalada isdhexgalka, magaalada nabadda. Magaaladan waxaa ku nool dad gaarayo qiyaastii ugu dambeysay ee la sheegay 4 milyan dad gaarayo ayaa magaalada Muqdisho ku nool 2025 warbixinaha ay sheegayaan qiyaastii. Meelaha qaarna waxay sheegayaan magaalada Muqdisho 4 milyan wax ka yar in ay ku nool yihiin, laakiin waxay u badan yihiin magaaladan qiyaastii inay ku nool yihiin 4 milyan qof oo dad gaarayo. Sababtana waxay tahay ee dadka ugu badan yihiin waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Keliya Soomaaliya uma aha caasimad, waxay caasimad u tahay shanta Soomaaliyeed. Yacni qof kasta oo Soomaali ah waa magaalada uu maanta yacni uu isha ka fiirsado, waa magaalada uu maanta yacni uu ku faani karo, magaalada Muqdisho. Muqdisho waa xarunta siyaasadda iyo ganacsiga ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waddankeena Soomaaliya. Waana magaalo aad iyo aad usoo kobcaysa, amni ah, dhaqaalaheedana uu aad iyo aad uu usoo korayo, dad Soomaaliyeed oo gob ahna ay ku nool yihiin. Magaalada Muqdisho masaafo ahaan ama kilomitr square ahaan waxa ay ku fadhisaa dhul gaaraya 130 kilomitr oo square. Waa dhul aad u weyn ayay ku fadhisaa magaaladan. Soo marka magaalada Muqdisho waa magaalo taariikhi ah, waana magaalada ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ugu badan, waana 4 milyan qiyaastii. Magaalada kaalinta labaad soo gashay ee dhulka Soomaali oo dhan ugu dad badan waa magaalada Hargeysa, waana caasimadda Somaliland. Hargeysa waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool 2.7 milyan waqtigan aan taagannahay 2025-ta. Warbixino kale oo aad u tiro badan oo sheegaya ayaa jira 2.5 in ay ku nool yihiin, laakiin warbixinaha waxay sheegayaan u badan yacni 2.7 milyan in ay ku noosha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa 2030-ka in ay gaarayso magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, 3 milyan dad gaaraya in ay yacni ku noolaadaan. Waana magaalada labaad ee ugu dadka badan shanta Soomaaliyeed ama Soomaali dadka la yiraahdo. Magaalada Hargeyso masaafada ay ku fadhiso ama kilomitr square ahaan waxa ay gaaraysaa 97 kilomitr oo square ah ayay ku fadhisaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale Hargeysa waxay kala mid tahay Muqdisho, ayadana waxaa soo gaaray dhibaatooyin aad u badan oo burbur dagaaladii sokeeyo, laakiin soddon iyo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey Hargeysa waxay ahayd mid kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii loo geystay ee dagaaladii sokeeya kasoo gaaray ee u dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Soo markaa aad iyo aad ayay Hargeysa usoo kabatay, aad iyo aad ayay daarahan aa ujeedaan aadka u quruxda badan dib looga taagay. Soo marka waa magaalada labaad ee ugu dadka badan shanta Soomaaliyeed.
Magaalada kaalinta saddexaad ku jirta waa caasimadda waddanka Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti dadka ku nool waxa ay gaarayaan 1.5 milyan in ka badan ama 1.5 milyan in ka badan ayaa ku nool magaalada caasimadda ee Jabuuti. Cabir ahaan ama masaafo ahaan, square ahaan, inta ay ku fadhiso magaalada Jabuuti waxa ay gaaraysaa 93 kilomitir oo square ah. Jabuuti sidoo kale waa magaalo Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay shanta Soomaaliyeed, waana midda saddexaad yacni ee ugu weyn dhinaca dad ahaan iyo dhul ahaan inta ay ku fadhiso yacni shanta ummadda Soomaaliyeed. Magaalada kaalinta afaraad soo gashay waa magaalada Burco, waa Somaliland. Mar labaad ayay Somaliland listiga kusoo noqday. Magaalada Burco waxaa ku nool dad gaarayo 1 milyan oo qof. Sidoo kale masaafada ay ku fadhiso magaaladan Burco waxay gaaraysaa 61 kilomitir oo square ah. Warbixino fara badan oo aa soo akhriyey waxa ay sheegayaan in ay ku nooshahay 1.1 milyan, laakiin waxay u badan yihiin badankood in ay 1 milyan dad gaaraya ay ku nool yihiin magaalada Burco. Magaaladan Burco waa magaalo ganacsi, weliba waxay caan ku tahay dhinaca ka ganacsiga xoolaha, waana magaalada ugu weyn yacni Geeska Afrika oo dhan ee la keeno xoolaha ugu tirada badan. Soo marka waa magaalo ganacsi. Magaalada listiga ugu dambeysa oo kaalinta shanaad soo gashay waa magaalada Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Magaalada Boosaaso waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool in ay gaarayaan 800,000 oo qof ilaa 900,000 oo qof ayaa ku nool ayaa la leeyahay 2025-ta magaalada Boosaaso ama xeebeedka magaalada Boosaaso. Magaaladan cabirka ama kilomitr squareka ama masaafada ay ku fadhiso magaalada Boosaaso waxa ay gaaraysaa 50 kilomitir oo square ah ayay ku fadhisaa. Waa dhul aada u weyn, dabcan waa magaalo aada u weyn. Magaaladan waa magaalada ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee federaalka, waana magaalo ay ku taalo deked aada u weyn, waana magaalo ganacsi oo quudisa dhammaan gobolada bariga ilaa Nugaal ilaa Mudug ayaa looga keenaa alaabaha. Dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo gob ahna waa ay degaan magaalada Boosaaso. Waxaan ku darayaa, asxaabta, Ramadaanka daraaddeeda magaalada lixaad ee ugu weyn ummadda shanta Soomaaliyeed waa magaalada Jigjiga ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee hoostaga dowladda federaalka ee Itoobiya. Jigjiga waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool ilaa 700,000 oo qof in ay gaarayaan, xogta 2025 ay sheegayso ama xogta 2024, yacni xogaha ugu badan intaas ayay sheegayaan magaalada Jigjiga in ay ku nool yihiin. Laakiin dhammaan xogta idiin sheegayo waa mid qiyaas ah, qaarkoodna yani waxay noqon karaan kuwa aanan jirin, qaarkoodna waxay noqon karaan kuwa ajiro. Maadaama aan internetka iyo xogog aad u tiro badan ah ka keenay, ma oran karo 100% xogta idiin sheegay way saxan tahay. Haddaba magaalada Jigjiga kilomitr square ahaan waxay ku fadhisaa ku dhowaad 40 kilomitir oo square ah ayay magaalada Jigjiga ku fadhisaa, waana magaalada lixaad ee ugu weyn geyiga Soomaaliya. Dhammaan magaalooyinka idiin soo sheegay waa magaalooyinka ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed waxa weeye yacni Soomaali Galbeed, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo NFD. Intaas ayaa shanta Soomaaliyeed la isku yidhaahdaa ama waxaa loo yaqaanaa Soomaali Weyn ayaa la yidhaahdaa. Soo marka Soomaali Weyn shanta magaalo ama lixda magaalo ee ugu weyn waa intaas. Intaa idiin soo sheegay marka oo yacni magaalooyinka ee warbixinaha idiin soo sheegay, warbixino qiyaas ah waayo, wax accurate ah oo 100% sax ah ma aha. 60%-na sax ka noqon karto, 70%-na sax ka noqon karto, laakiin warbixinta internetka ayaan ka keenay iyo baaritaan aada u badan. Soo markaa 100% sax waay idinma dhahayo, laakiin hadda inta la aqoonsan yahay waa shantaas magaalo ayaa ugu weyn. Kaalinta koowaad waxaa ka gashay magaalada Muqdisho oo 4 milyan ku nooshahay. Kaalinta labaad waxaa ka gashay magaalada Hargeysa oo 3 milyan ku dhow. Kaalinta saddexaad waxaa ka gashay magaalada loo yaqaano Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Kaalinta afraad waxaa gashay Burco. Afartaas magaalo waxay dhaafeen 1 milyan. Sidoo kale waxaa 1 milyan in yar u jiraa magaalada Boosaaso oo lagu qiyaaso 800 ilaa 900 oo kun inay ku nool yihiin. Magaalada kale idinkugu darayna waa Jigjiga Oo 700,000 lagu qiyaaso ilaa 800,000. Waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Haddaa ka hesheen muuqaalka, waxaa idinka codsanaya asxaabta inaad like saartaan, share aad dhahdaan. Haddaa iga daawanaysa Facebook, follow dheh; TikTok, follow dheh; YouTube-kan waxaa kusoo gudbiyaa warbixino asna. Haddaa iga daawanayso, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid. Muuqaalka muuqaal wuxuu ahaa aad iyo aad xasaasi u ah, in badan ayaa waqti geliyay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta. Ramadaan kariim. Walaalkiin Cumar Waraas. Bye.